Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin w sala allahu cala Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Allah wuxuu idhi: faclam, ogow, annahu laa ilaaha ila Allah. Nebigu waa ogaa macbuudka xaq lagu caabudaa Allahoo qura inuu yahay oo cid kaloo xaq lagu caabudaa aynay jirin. Waa ogaa nebigu sala allahu alayh wasalam. Ee waxaa loo jeedaa dum calaa hada alcilm, cilmigaa daa'ima ku sugnow. Innagana waa amar layna amrayo inaynu u aqoon yeelanno tawxiidka, aynu u aqoon yeelanno oo tawxiidka inaynu baranno oo u aqoon yeelanno ayaa layna amrayaa. Haddaan laa ilaaha ila allaahu macnaheeda ijmaalan loo garanayna oo ruuxu isagaan garanayn oo iskaga dhawaaqo, ma anfacaysay culammadu yidhahdeen. Loomana jeedo si mufasala inuu u garanayo in la shardinayo, ee waxaa loo jeeda ijmaalan inuu u garanayaa la shardinayaa. Man maata wa huwa yaclamu an laa ilaaha ila allah dakhala aljanna. Hadduu dhinto isagoo aan laa ilaaha ila allahu garanayn, inaanu wacdigaa ama ballanqaadka aanu helayn ayaa laga qaadanaya. Ila man maata, maata waa ficlu shardigii. Wa huwa yaclamu an laa ilaaha ila allah waa xaal, waalxaalu wasfun lisaaxibihi qaydun licaamilih. Qaacidada carabiyadu waxay tahay xaalku wuxuu sifo u yahay saaxibulxaalka, ka xaalka u saaxiibka uu ka dhacayuu sifo u yahay. Sharti iyo qaydna wuxuu u yahay caamilulxaalka. Caamilulxaalku waa maata, oo xaalka waxa ku camalfalayaa waa maata, waa ficilkaas. Marka wuxuu dhintay bisharti isaga oo garanaya an laa ilaaha ila allah, shardigaa isagoo ku sugan kii dhintaa dakhala aljanna, jannaduu gelaya. Maxaa meesha ka baxaysaa? Shardigaa isagoo ka madhan hadduu dhinto oo laa ilaaha ila allahu aanu garanaynin, dee jannadii yeelan maayaa macnuhu noqonaysa. Kii jannada loo ballanqaadaya noqon maayo. Faclam, ogow, annahu laa ilaaha ila allah. Laa ilaaha ila allah waa kelmaddii islaamnimada lagu soo gelaayo, waa miftaaxu aljanna, fadli badan baa u sugnaaday, waa afdalu dikri, wax Ilaahay lagu xuso waa ka ugu fadliga badan, waa awalu waajib, waa waajibka ugu horreeya ee ruuxa loogu yeedhaayo. Quuluu laa ilaaha ila allah tuflixuu ayaa nebigu odhan jiray sala allahu aleyh wasalam. Waxaad tidhahdaan laa ilaaha ila allah, haddaad tidhaahdaan laa ilaaha ila allah waa liibaanaysaan. Nebi walba waa lala soo daray kelimatu tawxiid. Wamaa arsalna min qablika min rasuulin ila nuuxii ilayhi annahu laa ilaaha ila ana facbuduun. Nebiyadoo dhan baa ku baaqayey, rasuulladoo dhan baa ku baaqayey. Waa awalu waajib, falyakun awala maa tadcuuhum ilayhi shahaadatu an laa ilaaha ila allah. Waana aakhiru waajib, laqinuu mawtaakum laa ilaaha ila allah. Kuwiina dhimanaya waxaa u laqintaan laa ilaaha ila allah. Waana awalu waajib, waana aakhiru waajib. Ruuxa ku dhinta kelmadda tawxiidka ku dhintaa jannuu gelaya. Man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila allahu dakhala aljannah wa in asaabahu qabla dalika ma asaabah. Kii dhintaa iyadoo kelmaddaa tawxiidku ay tahay hadalkiisa ugu dambeeyey ay tahay, jannuu gelayaa, haba haleelo intaa ka hor wixii haleelaa haba haleelaanbee, kollayba janno waa gelayaa. Xataa hadduu cadaab soo maro jannuu ku dambaynayaabaa macnuhu u dhacay. Fadaa'il fara badan baa u sugnaaday kelmaddan dikrigeeda. Saas aawadeed in aad loo farabadiyo laa ilaaha ila allah, ku celcelinta la celcelinaayo aad loo badiyo ayaa habboon. Wa aysaru dikrin waana afdalu dikrin. Shayga daruuro aada marka loo qabo waa la sahlaa. Saas aawadeed baahida dadku ay u baahan yihiin laa ilaaha ila allahu aad iyo aad bay u badan tahay. Saas aawadeed xuruufo makhaarijtoodu adagtay kuma jiraan, daad kuma jiro oo ghayn kuma jiro, yacnii xuruufo ay adag tahay ku dhawaaqa lagu dhawaaqaya kuma jiraan. Waxay ka kooban tahay waa laam iyo ha iyo alif iyo hamzo ayay ka kooban tahay. Intaasaa soo noqnoqonaysa. Xataa wax bishmaha ka soo baxa kuma jiraan. Wax bishmaha ka soo baxayo xataa afka laysku qabqabanaya kuma jiraan. Iyadoo uu ruuxu yacnii afkiisu xaalku ahaa aanay isbedbedelin ayuu ku dhawaaqi karayaa laa ilaaha ila allah, laa ilaaha ila allah, laa ilaaha ila allah. Yani waxa weeye waa kelmad sahlan weeye, xaraf dhibicli kuma jiro. Waa ishaaratun ila atajriidi can ishirki. Ya macnaa ishaare haddii laga qaato waxay noqonaysaa Shirki inay ka madhan tahay in la tilmaamaayo oo innaba wax shirkiyoo weheliyaa aanu jirin. Dadka qaar waxay sameeyaan inay yidhaahdaan laa ilaaha ila allaahu xoogaa waa badan tahay, waana dikrulcawaam, oo dadka caammadaa dikrigeeda Allah, Allah, Allah keliya ha lagu celceliyo, waayo waa dikrulkhaasa. Si qalbiga ay ugu raasukhdo waa ina Allah, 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 Allah keliya lagu celceliyaa. Nusuustiyo adilada kuma soo aroorin Allah, Allah keliya in rabbi lagu dikriyo oo rabbi lagu xuso. Dhammaan dikriga soo arooray fi nusuus wuxuu ku saabsan yahay jumal mufiidah, wax faa'iidaynaya. Subxaana Allah, alxamdu lilah, laa ilaaha ila allah, allahu akbar, laa xawla walaa quwata ila billah, subxaana allahi wabixamdi, subxaana allahi alcadiim, astaqfir allah, wahaakada. Dhammaan waa jumlooyin mufiida. Waxaa la soo naqliyey wadaad suufiyadii waaweynayd ka mida inuu ku celcelin jiray Allah, Allah, Allah. Dabeedna markaasaa la yidhi, maxaad laa ilaaha ila allaahu u odhan weydey ee Allah, Allah aad u leedahay? Markaasuu yidhi, akhaafu an amuuta bayna alnafyi waalisbaat. Waxaan ka baqayaa buu yidhi nafyigiiyo isbaatka dhexdooda inaan ku dhinto. Laa ilaaha markaan idhi naftu inay iga baxdaa baan ka baqayaa, oo laa ilaaha keliya haddaan idhaahdo oo intaa naftu igaga baxdana inaan khaatimo xumaystaan ka baqayaa. Anoo idhi ilaah ma jiro oo weli aan gaadhin Allah mooyaane, dee nafta in layga dhufto kama aamin qabo. Marka maadaamaan taa ka baqaayo, dee iyada waan ka leexdo, Allah, Allah, Allah baan u leexday. Waxaa isweydiin leh, ruuxu hadduu ku dhinto halkaa uu sheegayo oo laa ilaaha markuu yidhi ila allaahu isagaan gaadhin ay dhacdo inuu dhinto, muxuu ku dhintay? Bikhaatima xasana walaa bikhaatima sayi'a? Khaatima xasana, waayo waa niyada. Nabigu wuxuu idhi sala allahu alayh wasalam, inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawaa. Hadduu markaa is yidhahdo laa ilaaha ila allaahu dheh oo dhammaystiran, laakiin ayan la solonsiin oo markuu doonay inuu yidhaahdo intaanu ila allaahu gaadhin naftu ka dhacdo, dee wuxuu niyeeyuu leeyahay. Nebigaa inoo sheegay sala allahu alayh wasalam oo wuxuu uhi inama alacmaalu binniyaat wa innama likulli imri'in maa nawaa. Shakhsi walba waxa u sugnaaday wuxuu niyeeyo. Ruuxani ma wuxuu niyeeyey laa ilaaha keliya inuu yidhaahdo, mise wuxuu niyeeyey laa ilaaha ila allah oo dhammaystiran? Labada iyomuu niyeeyey? Laa ilaaha ila allah oo dhammaystiran buu niyeeyey. Idan falahu maa nawaa, waxaa u sugnaaday wuxuu niyeeyey. Ta kale waxaa laynoo sheegay laqinuu mawtaakum laa ilaaha ila allah. Kuwiina dhimanaya sakaraadaya waxaa u laqintaan laa ilaaha ila allaahu u laqima. Ma waxa ruuxii loo laqimayaa wax ay dhici karto inuu ku khaatimo xumaysto? Maya. Waxaa loo laqimayaa wuxuu khaatimo wanaagsan ka helayo ayaa loo laqimaya. Halkaana waxaan baraarujinayaa dadka markaa sakaraadaya marka loo yimaado waa in lagula dadaalaa kelmadda tawxiidka in loo laqimo. Haddaad aragto ruuxu inuu culus yahay, waa inaad kelmadda tawxiidka u laqintaa, oo dee waa wax isagii anfacaya ruuxii. Hadduu noolaado kelmaddan tawxiidka way anfacaysaa, oo dee mar walba kelmadda tawxiidka in la yidhahdaa waa mashruuc oo waa la sharciyey. Marka dikrigan in la badsado tawxiidka waa arrin muhim ah. Markaa saas aawoodee waa in lagula dadaalaa in kelmadda tawxiidka loo laqimo. Culammaduna aadaab bay sheegeenoo waxay yidhaahdeen waa in markuu yidhaahdo aan lagu celcelin si aanu u karaahiyeysan. Waayo markan qofku waa daciif, naftiisu waa taag daran tahay, culays baa haystaa iyo cidhiidhi. Haddii lagu celceliyo oo isagoo imika yidhi haddana la ha dheh, haddana dheh, haddana dheh, dee waxaa dhici karta marka dambe inuu karho. Yaa taasina dee khatar bay u leedahay hadduu karho. Marka mar hadduu yidhahdo ha ku celinin ilaa inta uu hadal kale iyo wax kale gelayo oo wax kale odhanayo. Markuu hadal kale yidhaahdo dabadeed markaasaa haddana mar kale lagu celinaya. Hana is odhan ma ruuxa weyn ee sharafta lehee caynkan ah baad kelmadda tawxiidka u laqimaysa. Qisay soo naqliyeen Abu Zurcat Arraazi, sheikhii la odhan jiray ee a'immadii waaweynada xadiiska ka mida, ayaa waxaa la isagoo sakaraadaya ayaa waxa u yimi koox ruwaaddii axaadiista werin jirtay ka mida. Markay u yimaadeen bay waxay arkeen inuu sakaraadayo. Markaasay waxay yidhaahdeen, ma Abi Zurcat Arraazi baynu odhanaynaa marka hadda talqiin aynu u samayn karaynaa, aan yaro baraarujinna buui. Dabeedna xadiiskii sheegaayay man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila allah bay sanadka xagga sare ay sheegeen.
Xaddasakum fulaan. Markaasuu sanadkii dabada qabsaday, xadiiskii buu dabeedna bilaabay: man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila allah fakharajat ruuxuhu maca alhaa. Markuu xadiiskii gaadhay man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila allah, sanadkii waa soo taxay. Laa ilaaha ila allah markuu idhi, ha'da iyo naftaa isla baxday. Ha'du markay afkiisa ka soo baxday baa naftuna la baxday. Waa cajiib. Marka calaa kulli xaal, dadaalka lagula dadaalayo ruuxa tawxiid inuu ku dhinto waa arrin aad u muhiim ah. Marka waa in lagu baraarujiya. Faclam, ogow, annahu laa ilaaha ila allah. Annahudu waa damiiru sha'ni, haadu waa damiiru sha'ni, wuxuu u noqonayaa sha'niga iyo xaalka. Annahu ay anna sha'na, in xaalkii arrinku laa ilaaha ila allah, mid la caabudo aanu xaq ahayn Allah mooyaane weeyi. Sidaa weeyaan. Wastakfir, dembidhaaf weydiiso, ay allaaha, Ilaahay dembidhaaf weydiiso. Lidenbika, dembigaaga u dembidhaaf weydiiso, ay liajli dembik. Istakfara waxay qaadataa laba mafcuul bay toos u qaadataa, ama mafcuulka labaad bay xaraf ku gaadhaa. Iyadoo labada mafcuulba toos loo siiyey waxaa ka mida qowlu shaacir: astakfiru allaha danban lastu muxsiyahu rabba alcibaadi ilayhi alwajhu waalcamalu. Ilaahay baan dembidhaaf weydiisanayaa. Astakfiru allaaha danban, allaaha iyo danban waa labadii mafcuuloo toos loo siiyey. Dembi baan Ilaahay ka dembidhaaf weydiisanayaa, dembigaasoo lastu muxsiyahu, aanan ahayn mid koobaya. Rabba alcibaadi ilayhi alwajhu waalcamalu. Marna waxaa dhacda mafcuulka labaad in xaraf lagu gaadhsiiyo. Kii koowaad waa la xadfay, kii labaadna hadda laam baa lagu gaadhsiiyey. Dembigaaga haddaba Ilaahay ka dembidhaaf weydiiso, Ilaahow ii dhaaf dheh, maxaa looga jeedaa? Nebiguma dembi buu lahaa? Waxaynugu tegi doonnaa in sha Allahu tacaala fii awali suurati alfatxi, liyakfira laka allahu ma taqaddama min dembika wama ta'ahhar. Marka waxaa laga tilmaamayaa ashyaada yaryar ee kaa dhacaysa Ilaahay ka dembidhaaf weydiiso. Walilmu'miniina waalmu'minaat, dadka iimaanka u saaxiibkae u ehelka ah ee rag iyo dumar balena Ilaahay dembidhaaf uga bari. Mar haddii nebigaba la amray sala allahu alayh wasalam inuu mu'miniintiiyo mu'minaadkaba Ilaahay dembidhaaf uga baryo, dee shaygii nebiga la amray innagana waa layna amray. Wallahu yaclamu, Ilaahay waa og yahay, mutaqallabakum ay taqallubakum, gedgadoonkiinnuu og yahay aa ku gedgadoomaysaan maalintii, tasarufa macaashkiinna iyo danihiinna ku foofaysaan oo ku tasarufaysaan. Wa maswaakum, hoyaatinkiinnuu og yahay, hoyaatinkiinna ayuu og yahay aa habeenkii hoyanaysaan, oo labadaba masdarnimo loo fasiro. Ama mutaqallabakum, meeshaa ku gadgadoomaysaan, wa maswaakum, iyo meeshaa ku hoyanaysaan, mid walba Ilaahay waa og yahay, oo labadaba laba darfu makaan loo fasiro. Bacd alculamaa waxay yidhahdeen mutaqallabakum waxaa loo jeedaa ay fi dunya, wa maswaakum ay fi lqubuur, ama mutaqallabakum fi dunya wa maswaakum fi alaakhira, janno iyo naar meeshaa gelaysaan. Laakiin waxa ugu fiican in la yidhaahdo maya, waxaa loo jeedaa habeenkii iyo maalintii ayaa laga tilmaamaya. Wa huwa aladii yatawafaakum billeyli wayaclamu ma jaraxtum binnahaar. Waa sida Ibnu Kasiirkuna u arjaxayo uu leeyahay tafsiirkaa hore ayaa adhar ah oo muuqad badan. Wa yaquulu aladiina aamanuu lowlaa nuzilat suurah, waxay odhanayaan kuwii rumeeyey, lowlaa nuzilat ay hallaa nuzilat, maa la soo dedejiyo suura, suurad maa la soo dedejiyo. Lowlaa nuzilat suura, lowlaa waa bimacnaa hallaa, lowlaadu waa taxdiidiya. Fa idaa unzilat, marka la soo dejiyo, suuratun, suurad la soo dejiyo, suuraddaasoo muxkamatun, muxkam ah oo aan la nasakhin ee lagu camal falayo. Ama tafsiir labaad, muxkamatun, suuraddaasoo muxkamo ahoo macnaheedu waadix yaho cad yahay oo aan tashaabuh ku jirin, macnaheedana qarsoonaan ku jirin. Wa dukira fiiha alqitaalu, lagu sheego suuradda gudaheeda alqitaalu ay talabu alqitaali, dagaal in la dalbayo la amrayana lagu sheego, jihaadkii in la amrayo. Ra'ayta aladiina fii quluubihim marad, ra'ayta waxaad arkaysaa, aladiina kuwii ayaad arkaysaa, fii quluubihim marad, qalbiyadooda uu xanuunku ku sugnaa.
Ee qalbiyada ka bukay. Yanduruuna xaalay ku soo eegayaan baad arkaysaa. Ru'yada lahe waa ru'ya basariya. Yanduruuna xaala kownihim naadiriina ilayka, xaalay ku soo eegayaan baad arkaysaa. Nadara almaghshiyi calayhi min almowt, eegis la mida eegista kii lagu daboolay, min almawti ay min asbaabi almawti, sababihii geerida wax ka mida lagu daboolay. Eegista uu wax eego eegis la mida iyagoo ku soo eegayaad arkaysa. Fa awlaa lahum, ay fa awlaa bihim, waxa u habboon oo la yidhahdo laamku waa bimacna albaa, taacatun taaca ay nebiga ateecaan, wa qawlun iyo odhaah, odhaahdaasoo macruufun wanaagsan. Sida u fiican waa saas. Fa idaa cazama alamru, markuu arrinku go'o oo bimacnaa jihaadkii ama dagaalkii la go'aansado, casmiga amarkaa loo tiiriyey waxaa loo jeedaa ahlul amri, oo bimacnaa dagaalkii uu soo xaadiro, dagaalkii la go'aansado. Falow sadaquu allaha lakaana khayran lahum, ay fasduq, run sheeg, oo bimacnaa arrin runoo dhab a la kaalay, oo iimaankaagii ka run sheeg oo jihaadka ka run sheeg. Falow sadaquu allaaha, ama la yidhahdo fasduq waxba la qadari maayee, jumladan shardiyada ah iyo jawaabteeda ayaa noqonaya jawaabu shardiga noqonaya. Falow sadaqullaaha, hadday Ilaahay u run sheegi lahaayeen, lakaana khayran lahum, wuxuu noqon lahaa runsheegga ay u run sheegayaan mid khayr u leh buu noqon lahaa. Khayranna hadda loogama jeedo tafdiiloo, haddaynay run sheeginna oo Ilaahay u run sheeginna khayr baa ugu jira, laakiin sidanaa u sii khayr badan muraadku maaha. Inay Ilaahay u run sheegi waayaan wax khayri innaba kuma jiro, laakiin khayrku wuxuu ugu jiraa inay Allah u run sheegaan. Marka sifa ahaanunbaa laga tilmaamayaaye ee tafdiil hadda loogama jeedo. Sadaqana marka aan tadciif ku sugnayn waxay noqotaa runsheeg weeye macnaheedu. Sadaqa waa run sheegay, laakiin sadaqa waa maxay? Marka la shado waa rumeeyey weeyi, oo run buu cid u nisbeeyey, laakiin sadaqa isagaa run sheegay. Waxaa la mida kadaba iyo kadaba, waxaa la mida fasaqa iyo fasaqa. Mid walba markay shadka ka madhan tahay waxaa laga tilmaamayaa aslulficli inuu isaga ka dhacayo, hadday sidqi tahay, hadday kadib tahay, hadday fisqi tahay, hadday kufri tahay, kafara. Laakiin marka la shado afartaba, saddaqa iyo kadaba iyo fasaqa iyo kafara, mid walba waxay sheegaysaa aslulficli in cid kale loo nisbaynayo oo lagu xukumayo oo leeyahay isagaa run sheegay, waa runtii, ama kadaba isagaa been sheego, waa beentii la leeyahay. Markaa ficilada kalena waa la mid. Marka falow sadaqullah, hadday iyagu run sheegaan oo Allah u run sheegaan oo iimaanka iyo jihaadka uga run sheegaan oo run la yimaadaan, runsheeggaasi khayr buu leeyaho, waa u wanaagsan yahay. Qalbiyadoodaa cudur ku sugan yahay, marad cudwiya looma jeedo, xanuun qalbiga ku dhacaya. Ila qalbigu waa xanuunsadaayo, dabeedna dhakhtarradaa loola tagaa. Markaasaa la yahay dhakhtar hebel baa yaqaana qalbiga. Markaasaa waxa weeye dadka qaarkood qalitaan lagu sameeyaa oo la yidhaahdaa halbowlayaasha ama xididada qalbiga ka imanaya qaarkood gufaysmeen, qaarkood dawooyin loo qoraa. Xanuunka caynkaasi qalbiga ku dhacaya ee cudwiga ah ee dhakhaatiirta loola tago kaa lagama tilmaamayo. Waxaa loo jeedaa marad diini, marad macnawi. Maradkii xisiga ahaa maaha, waa mid macnawi ah oo diini ah. Xanuunkaa xagga diinta kaga dhacayo qalbiga haleelaya waa laba nooc haddaba. Nooc waxaa la yidhaahdaa maradu shahwa, noocna waxaa la yidhahdaa maradu shubha. Labadabana qur'aankaa lagu sheegay. Fayatmaca aladii fii qalbihi marad, waa maradu shahwati zina, maradu shahwaa loo jeedaa, oo qalbigii inuu ku buko jacayluu zinada jecel yahay ayaa laga tilmaamaya. Kaasi waa nooc. Nooca kale wuxuu yahay waa maradu shubho, shaki iyo munaafaqnimo inuu qalbigu ku buko ayaa looga jeedaa. Mawdican haddaba waxaa loo jeedaa maradu shubho, inuu shaki iyo munaafaqnimo qalbigu ku buko ayaa laga tilmaamaya. Ra'ayta aladiina fii quluubihim marad, shakiga iyo nifaaqu kuwa ku sugnaa baa loo jeedaa. Yanduruuna ilayka nadara almaghshiyi calayhi min almowt, ay min asbaabi almowt. Ila daatadii mawtka haddii lagu dabooli lahaa waxba may soo eegeen, kaba dhacdayba, dhintaba.
Ee weli may dhimane, asbaabihii geerida keensanaysay mid lagu daboolay oo kale siduu wax u eego ayay kuu soo eegayaan. Fahal casaytum in tawallaytum an tufsiduu fi alardi wa tuqaticuu arxaamakum. Fahal casaytum, ma mudan tihiin ama ma rajaynaysaan, in tawallaytum, haddii aad jeesataan oo iimaankiiyo taacada ka jeesataan, an tufsiduu fi alardi, inaa arlada fasahaadisaan oo kharribtaan, wa tuqaticuu, aad googoysaan oo jarjartaan, arxaamakum, qaraabooyinkiinna aad goysaan, taa ma rajaynaysaan? Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii weeye lacanahum allaahu, ilaahay nacdalay, fa asammahum, uu dhega tiray. Intuu nacdalay ayuu haddana dhega tirayoo qaar aan xaqa maqlayn ka yeelay, xaqay ka dhegala' yihiin. Wa acmaa absaarahum, indhahoodiina wuxuu ka yeelay qaaraan waxba arkayn oo indhala' buu ka yeelay. Basaa'ir alquluub ayaa laga indha tiroo xaqa arki maayaan. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha. Afalaa yatadabbaruuna, miyaynay ku tadabburaynoo u fiirsanaynin, alqur'aana, qur'aanka, am calaa quluubin aqfaaluha. Amtu waa munqatico. Am waxay u qaybsantaa munqatica iyo muttasila, labada nooc bay u qaybsantaa. Amta muttasilada la yidhaahdo waxaa lagu dalbaa tacyiin laba shay midkood la cayimayo. Azaydun cindaka am camrun? War ma Zayd baa kula jooga mise Camar? Ruuxani waa hubaa labada mid inuu kula joogo, laakiin muxuu doonayaa inuu ogaado ka kula jooga inaad u cayintuu rabaa. Waxay ka dhigantahay inuu leeyahay ayuhumaa cindaka, labadooda keeba agtaada ku sugan. Inaad tidhaahdo mid baa ila jooga umaad jawaabin, waayo horuu u og yahay in mid kula joogo. Ee wuxuu rabaa waxay tahay in labadii mid aad u cayinto oo aad tidhahdo zaydun ama aad tidhahdo camrun. Amta noocaasa waxa la yhaha muttasila la yidhahdaa. Waxaa lagu dalbaa tacyiinu axadi shay'ayni ayaa lagu dalbaa. Amna waxaa la yhaha munqatico, waxa ka horreeya uma baahna, gaarkeeday u madax bannaanta. Munqatica maxaa loo yidhi? Hadalka ka horreeya way ka go'an tahaye, lama xidhiidhsana. Waxaana la rabaa macna hamsatulistifhaam buu u dhacayaayo in ama markaa nacam ama laa labada mid in lagu jawaabaa la rabaa. Amtaa munqaticadaa waxaa loo fasiraa siday jamaahiirta basriyiintu maraan, bal iyo hamsatulistifhaam wada socdaa baa lagu fasiraa. Culamo kalena waxay yidhaahdeen waa dhici kartaa in bal keliya lagu fasiro wakhtiyada qaarkood, sida kuufiyiinta oo kale. Am calaa quluubihim, bal calaa quluubihim, ka soo guurtaase ma waxa ku sugan qalbiyo korkood aqfaaluhaa, qufulladoodii miyaa ku sugan oo qalbiyadu miyay xidhan yihiin? Qalbiyadoodu miyay xidhan yihiin? Calaa quluubin waa la nakiriyey, ay lahum baa macnuhu u dhacaya. Qalbiyada yaga u sugnaaday ma qafillaa saaran oo ku xidhan? Fahal casaytum in tawallaytum, tafsiir labaad baa in tawallaytum ku jira. Tafsiirka labaad waxay tahay miyaa mudan tihiin ama miyaa rajaynaysaan in tawallaytum, haddaad madax noqotaan, an tufsiduu fil ardi, arlada inaa kharribtaan miyaa rajaynaysaan? Arrinkaasi mutawaqac miyuu idinka yaho, idinku miyaa filanaysaan? Tawaqucu wuxuu u dhacayaa binisbati lilmakhluuq. Haddana waxa weeye macnaa lacalla ayaa looga jeedaa, sida Jalaalaynkuba uu marayo, casaytum bimacnaa lacallakum uu ku fasirayo. Laakiin asal ahaan shayga muxaqaqa ah baa casaa loo isticmaalaa, shayga mutawaqacana lacalla ayaa loo isticmaalaa. Ama ha ahaado wax la rajaynaayo ama ha ahaado wax laga baqayo ishfaaq ah, laakiin cala sabiili taqaarud bay dee u dhacdaa in midkood mawdica ka kale loo isticmaalo. Waxaa aayadda ku sugan in laynooga digayo arlada in la kharribo, la fasahaadiyo, iyo in qaraabooyinka la gooyo. Sharcigu wuxuu amrayaa qaraabada in la xidhiidhiyo, fadli weynna waa ku jiraa. Waxaa laga digayaa in qaraabooyinka la gooyo. Waxaa laga digayaa in arlada la fasahaadiyo. Ifsaadka arlada la fasahaadinayaa wuxuu noqonayaa wax kasta oo dembi ah oo arlada lagu sameeyaa waa kharribaad arlada la kharribay. Hadda ayu macsiya, macsi kastoo lala yimaada waa ifsaadun fi alardi, arladii baa la fasahaadinaya. Waayo macsidii waxay sababaysaa masaa'ib iyo dhibaatooyin, waxay sababaysaa cuquubo. Wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum wa yacfuu can kasiir.
Wax kastoo dhibaato idin haleelaa waxay idinku haleeleen waxay gacmihiinnu galabsadeen oo aa kasbateen. Dahara alfasaadu fi lbarri waalbaxri bima kasabat aydi annaas. Marka masaa'ibkiiyo dhibaatooyinka dhacayoo dhan waxa sababay dunuub. Ina Allaha laa yughayiru maa biqawmin xataa yughayiru maa bianfusihim. Hadday tahay abaaraha, hadday tahay cudurrada, hadday tahay colaadaha, hadday tahay dhibaatooyinka, yacni waxa weeye dhammaan waxa sababayaa waa dunuubta. Nusuusta iyo adiladana aad baa laynoogu sheegay macnaha noocaas. Wamaa lam taxkum a'immatuhum bikitaabi illahi wayatakhayaruu ma anzala Allah ila jacala allahu ba'sahum baynahum. Xadiiskii Ibnu Maajah waxaa ka mid ahaa ashyaadu koobsanayey, madaxdoodu kuma xukumi weydo shareecada inuu Ilaahay dhexdooda ka yeelo dhibtooda mooyaane oo isku sallido isku diro. Bimacnaa kitaabka Ilaahay marka lagu xukumi waayo, dadkiibaa Ilaahay iska hor keenayaa, markaasaa iyagu islaynayaan, markaasaa colaada ka dhex dhacayaan. Waxaasoo dhanna waxa sababay inaan lagu dhaqmin kitaabka Ilaahay oo laysku xukumin ayaa sababay. Waa cuquuba, waa cuquubo dembigaa ka timi weeyaan. Zakada haddii la bixin waayo, isla xadiiskaasi wuxuu sheegayaa zakada haddii la bixin waayona roobkaa laga manciyaa, markaasaan roobku u da'aynin. Haddama aragtaa shan umuurood buu xadiisku sheegayey. Xadiis Ibnu Maajah cala sabiil misaal baynu uga sheegnay, qadarkaynu ka sheegnay. Marka macsi kastoo lala yimaada waa ifsaad fi lard. Qaraabada goynta la goynayaa waa arrin xun. Dadkuna qaraabada waxay ugu qaybsamaan saddex qaybood: waa waasil iyo mukaafi iyo qaatic. Mid waa waasiloo waa qaraabo xidhiidhiye. Kaa xidhiidhiya waa kee? Waa ka iyagoo iyagu goynaya oo dhibaataynaya, isagu u wanaagsanoo wanaag u samaynaya oo xidhiidhinaya. Kaa waasil baa la yidhaahdaa. Dan kama gelayo dhibtay ku samaynayaan. Iyagoo iyagu xumaynaya ayuu isagu wanaajinayaa oo u xidhiidhinayaa oo u samafalayaa oo wuxuu la qaban karay oo u qabanaya. Waana maraatib qaraabo xidhiidhintu. Mid kale waxaa la yidhaha mukaafi baa la yidhaha. Mukaafi waa maxay? Isagu waasilna maaha, qaaticna maahoo fadligii waasilnimada heli maayo. Kii qaraabada xidhiidhinayey fadligiisii ma helayo oo waasil maaha. Kii qaraabada goynayeyna dembigiisii yeelan maayo. Waa maxay? Kii xidhiidhiyuu xidhiidhiyaa, kii salaamo waa salaamaa, kii wanaag u sameeyo wanaag waa u sameeyaa, kii aan waxba u samayn waxba uma sameeyo. Intii in la egun bes waa kala joogaan. Mid qaraabadii xidhiidhiyeyna maaha, mid gooyeyna maaha. Marka dembigii goyntana waa ka nabadgalay, ajarkii xidhiidhintana ma helin. Ka saddexaad waa qaatic, waa mid isagu gooyey. Ka waciiddadu ku saabsanyina ku soo arooray, waciidku ku soo arooray waa kaa gooyey weeye. Nabiguna wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam, man axabba an yubsada lahu fii risqihi wa an yunsa'a lahu fii aasarih falyasil raximah. Kii jeclaysta in arsaaqdiisa loo waasiciyo, loo ballaadhiyo, ajashiisana loo dibdhigo wakhtiguu dhimanayo, qaraabadiisa ha xidhiidhiyo. Ajarka aakhiraba marka laga yimaado, adduunyada nafci weyn in lagu helaayaa laynoo sheegay waasilnimada, oo ah risiqana in loo waasicinayo, ajashana loo dibdhigayo. Haddaba culammadu waxay isweydiiyaan, ajashaa la dibdhigaya maxaa looga jeedaa? Ilaa ajashu wakhti bay leedahoo inaan dib iyo hore midnaba loo marinayn loona dhigaynin bay adiladu sheegaysaa. Fa idaa jaa'a ajaluhum laa yasta'khiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Markay ajashoodu timaaddo, laa yasta'khiruuna saacatan walaa yastaqdimuun, saacadna kama hormarayaan, saacadna kama dibdhacayaan. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhahdeen waxaa loo jeedaa ajashiisaa loo dibdhigayaa, cimrigiisaa loo barakaynayaayoo barakaa loo gelinaya, barako ayaa loo gelinaya. Oo in cimrigii loo barakeeyo oo cimri dheer wax lagu gudan kari lahaa uun uu wakhti yar ku gudan karo oo baraka loo geliyaa, waxay ka dhigan tahay ajashiisiiyo loo dibdhigay. Waxaa jira culammada qaarkood oo cimrigoodu aanu dheerayn, wakhtigay ku dhinteen uu yaraa, haddana maca daalik Ilaahay barako cimrigoodii u geliyeyoo yacnii turaas aad u layaab badan oo aad u weyn ka tegey. Iminka alimaamu Annawawi Yaxya bnu Sharaf cimrigiisu ma dheerayn, 45 jir buu ku dhintay. 45 jir ayuu ku dhintay.
Kutubaha uu ka tegayee uu qoraynaa aad iyo aad bay u badan yihiin. Dee baraka Ilaahay cimrigiisii u geliyey. Haddii cimrigiisa la qaybiyo la yidhaahdo, yacni maxaa ku soo aadayey ama ku beegnaa bil kastaba inuu qorayey, waxay noqonaysaa shay cajiib ah. Marka barakadu waa shay qaali ah. Bacdu ahlicilmi saasay u fasireen. Culammada qaarkood waxay yidhaahdeen waxaa looga jeedaa cimrigiisaa loo dibdhigayaa in cimrigiisa loo siyaadiyo, laakiin siyaadada cimrigiisa loo siyaadinayaa waxaan hore u qornayn ma aha, ee hore kollayba waa u qornayd, ee laakiin sababtaasi inay keensatay ayaa qornayd, oo sababta iyo musababku mid walba maktuub bay ahaayeen. Marka ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen muraadka looga jeedaa waa in cimriga loo dheereeyo, laakiin xidhiidhinta qaraabada la xidhiidhiyaa waa sabab litatwiili alcumri, dheeraynta cumriga la dheeraynayo inuu sababu yahay. Sababta iyo musababka mid walibana waa muqadar, mid walibana waa qoran tahay. Marka kii qaraabada xidhiidhinaya ee cimrigiisu dheeraanayana horaa loo qoro, ajashiisu waxay ahayd mid cimrigaa dheer uu yeelanayey, laakiin sababtaasi ay la socoto. Ka qaraabada goynayana inuu qaraabada goynayo cimrigiisu gaabanayo intaa cimrigiisu yahay, kaasna saasay u qornayd. Ee maaha macnaheedu waxaan lawxulmaxfuudka ku qornayn in markaa la siinayo ruuxii maaha, ama ruuxii ay u sugnaanaysa maaha. Waxaa soo arooray xadiis saxiixa ku sugan oo nabigu marka uu yidhi sala allahu alayh wasalam, raximka ama qaraabada ayaa Ilaahay waxay ku tidhi haada maqaamu alcaa'idi bik. Ilaahayow, meesha aan hadda ku suganahay ruuxa ku magan gelaya ama cidda ku magan gelaysaa waa halkay qabsan lahayd baan haystaa. Marka waxaan kaa magan gelayaa ayay qaraabadii tidhi in lay gooyo. Markaasaa Ilaahay wuxuu ku yidhi miyaanad ku raalli noqonayn inaan xidhiidhiyo kii ku xidhiidhiya iyo inaan gooyo kii ku gooya? Dabeedna haabay tidhi, raximku saasay tidhi. Xadiiskaasi waa xadiis saxiixa ku sugan. Marka waxaa laga qaadanayaa ka qaraabada gooya Ilaahay wuxuu ballanqaaday inuu goynayo, ka xidhiidhiyana inuu Ilaahay xidhiidhinayo ballanqaaday. Waa shay weyn. Fahal casaytum in tawallaytum an tufsiduu fi alardi wa tuqaticuu arxaamakum. Tafsiirka kale haddii lagu socdo ah in tawallaytum, haddaad madax noqotaan, inaa ifsaad samaysaan oo arlada fasahaadisaan oo qaraabooyinka goysaan, ma filanaysaan arrinkaas ama ma ka baqaysaan inuu idinka dhaco? Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa markaynay madaxda ahayn inuu wanaag muujisto, laakiin markuu madax noqdo waxaa dhici karta inuu isbeddelo kaa taqaannayba aanu ahaynba. Waayo madaxtinimadu waxay iska leedahay ghuruur bay leedahoo, waxay iska leedahay la sakhraannimo, oo ruuxii waa kedinaysaa. Sidaas aawadee aad iyo aad ruuxu waa inuu isu ilaaliyaa. Wadaad baa odhan jiray laba shay qofka waxaanu isagu iska aqoon bay ka soo saaraan. Hadda ma aha waxaynay dadku ka aqoon, waxaanu isagu iska aqoon, isaga laftiisa aqoon isugu dhimantaha. Labadaa shay waa maxay? Waa madaxtinimada iyo xoolaha. Hadduu madax noqdo waxaanu isaguba iska aqoonin ay ka soo saartaa madaxtinimadu, oo aanu islahayn weligaa waad samayn kartaa. Hadduu xoolo yeesho taajirana iyaduna waa saas si la'eg, waxaanu iska aqoonin bay ka soo saartaa. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa kuwa arlada fasahaadinaya, qaraabooyinkana goynaya inuu Ilaahay nacdalay. Ulaa'ika aladiina lacanahum allahu fa asammahum wa acmaa absaarahum. Lacnadda Ilaahayna waa shay cadiimo weyn. Hadduu Ilaahay cid nacdalana waxaa ka dhalanaysaa inuu naxariistiisa ka dheereeyo. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha. Qur'aanka miyaynay ku tadabburayn oo u fiirsanayn? May ku tadabburaan? Tadabbur waa maxay? Waa tafacul min addubur. Dubur waa shayga xaggiisa dambaa la yidhahdaa. Tafacul, tadabbur, bimacnaa kelimaadkan iyo xuruuftan iyo erayadan macnayaasha ka dambeeyaa loo fiirsanayaa in lala soo baxa la rabaa. Taasaa waxaa la odhanayaa tadabbur. Tadabbur baa la odhanaya. Qur'aankana waxyaalaha loo soo dejiyey waxaa ka mida tadabburka. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatih. Liyadabbaruu, si ay ugu tadabburaan daraaddii baa loo soo dejiyey kitaabka oo macnihiisa loogu fiirsado. Bas in la akhriyo keliya looma soo dejin, in lagu tadabburo oo macnihiisa la fahmo oo loo fiirsado oo lagu dhaqmo ayaa loo soo dejiyey. Akhrinta la akhrinayaana waxay ka mid tahay waxyaalaha loo soo dejiyey, waa ka mid, laakiin waa min baabi alwasaa'il. Macnaha maqsuud ah.
Ashyaada qaarkoodna waa maqsuud lidaati, qaarkoodna waa maqsuud lighayri. Aayaddan tafsiirkeeda aad buu ugu dheeraaday sheikha la yidhaahdo Maxamed Alamiin Ashinqiiti kitaabkiisa Adwaa'u Albayaan. Masaa'il badanna waa kaga hadlay. 150 safxa in ka badan ayuu aayaddan tafsiirkeeda kaga hadlay. Yani waa risaala bikaamiliha, risaale iska dhan. Masaa'ishuu kaga hadlayna waxaa ka mida waxyaalo abaatiil oo uu radinayo oo ay ka mid tahay in la yidhahdo qur'aanka daahirkiisu wuxuu ku moodsiinaya ama ku tusinayaa tashbiih, saas aawadeed waxa waajiba in la awilo. Wa kulla nasin awhama tashbiiha awilhu aw fawid warum tanziiha. Baydkan ma soo qaadanaya, abyaad kale oo mashaayikh kale leeyihiin ayuu soo qaadanaya. Waxaanuu tilmaamayaa qur'aanku macno faasida ama tashbiiha marnaba inaanu ku tusinayn, ku moodsiinayna. Macnaha uu ku tusinaya inay tahay macno xaq ah, nusuustana dawaahirtooda in lagu xambaara inay laazim tahay. Wuxuu soo naqlinayaa ijmaaca culammadu isku waafaqsan yihiin in nusuusta kitaabka iyo sunnada dawaahirtooda lagu xambaarayo loona fahmayo daliil ka leexiye haddaan la helin. Culammaduna arrinkaa isku waafaqsan yihiin. Ta'wiilka dawaahir nusuus laga leexinayo laga awilayaa inaanay bannaanayn biduuni daliil. Mas'alada aad buu ugu dheeraanaya. Masaa'ishu kaga hadlaya waxaa ka mid a hadal marka uu yidhaahdo Saawi kitaabkiisa xaashiyada uu ku yidhaahdo markuu fasirayo walaa taquulanna lishayin innii faacilun dalika ghadan ila an yashaaa Allah, ayuu soo qaadanayaa meeshaana ku radinaya, yacani butlaankiisa caddaynaya. Oo Saawi baa wuxuu odhanayaa afarta madhabood wixii khilaafsani in lagu fatwoodo iyo in lagu camal falatoonna ma bannaana, walow daahir aayadeed ha waafaqo ama daahir xadiis ama qowl saxaabi, lianna alakhda bidawaahiri alkitaabi waasunnati min usuuli alkufri. Waayo dawaahirta kitaabkiiyo sunnada in la qabsadaa waxay ka mid tahay asallada gaalnimada. Taasu wuxuu caddaynayaa inay tahay mid baatil ah, culammada islaamkiina aynay qabin, adiladana ay ka hor imanayso, qowlkaasina uu yahay qowl baatila uu yahay. Aad buu ugu dheeranayaa ibtaalka uu qowlkaa burinayo. Keligiina maaha Saawiye, qaar badan baa sidaasoo kale sheegay oo yidhi alakhdu bidawaahir alkitaabi wasunna min usuuli adalaal ama min usuuli alkufri. Culamada kale ee hadalkaa Saawiga ibtaalisay ee radiday waxaa ka mid ah sheikhii la odhan jiray Axmed ibnu Xajar Ahlu Butami Ashaafici, waa qaadigii Qatar ayuu ahaan jiray wakhtigiisii raximahullah. Wuxuu qoray risaale la yidhaahdo Tanziihu sunnati waalqur'aani can an yakuuna min usuuli alkufraani. Waa risaala matbuuca. Hadalkaas Saawi iyo cidda la halmaasha ay ku tageen ayuu ku ibtaalinaya, ku radinaya. Masaa'isha uu kaga hadlayo alimaamu Shinqiiti waxaa ka mida mawdicaas. Waxaa jira hadal faafay oo odhanaya qur'aankiiyo sunnada ruux mujtahida keliya fahmi kara, cid aan xaddul ijtihaad gaadhin oo mujtahid ahayni qur'aan iyo sunne ma fahmi karto, sha'nigoodu waa taqliiduun. Laakiin faham uu fahmayo nusuusta kitaabkiiyo sunnada waa inaanu iskuba dayinba, waayo ma fahmi karo. Wuxuu tilmaamayaa Maxamed Amiin Ashinqiiti hadalka noocaasi inuu baatil yahay, waayo aayadahan qur'aanka Ilaahay amrayo tadabburka qur'aanka lagu tadabburayo yaa lagula hadlayey? Ma mujtahidiin keliyaa lagula hadlayey? Maya, mujtahidiin keliya lagulama hadlayn, xataa waxaa lagula hadlaya gaalada. Gaaladay ku soo degtay, iyagaana lagu dhaleecanaya qur'aankii inay fahmi waayeen, qur'aankii inay ku tadabburi waayeen, qur'aankii inay u fiirsan waayeen. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha. Ma saxaabadii nebigaa loo jeedaa mise waxaa loo jeedaa ciddan la canaananayo gaaladii baa loo jeedaa? Gaaladaa loo jeedaa. Inay qur'aankii ku tadabburi waayeen baa lagu canaananayaa gaaladii. Sababtay ku soo degtayna waa yaga. Wa sababu nuzuuli wa qatciyu dukhuul fi laaya. Sababu nuzuulkuna inuu aayadda soo gudagelaya waa qaci. Sidaas aawadeed in la yidhaahdo mujtahid keliyaa fahmaya, cid kale fahmi mayso, qowl baatila saasuu yahay. Masaladaa sheikhu waa ku dheeraanayaa, aad buu ugu dheeranaya. Masaa'isha kale uu kaga hadlaya waxaa ka mid a taqliid acmaa in lala yimaado laha nusuusta lagumaba camal fali karo, ee taqliid indhala un waa in lala yimaadaa. Yadana aad iyo aad buu markaa mas'aladana uga hadlaya. Allah wuxuu yidhi: fahal casaytum, miyaa mudan tihiin, in tawallaytum haddii aad jeesataan, ama miyaa rajaynaysaan ama miyaa ka baqaysaan, in tawallaytum haddii aad jeesataan, an tufsiduu fi alardi, haddaa iimaanka ka jeesataan iyo taacada, An tufsiduu inaad fasahaadisaan oo kharribtaan fil ardi arlada kharribtaan oo fasahaadisaan, wa tuqaticuu aad goysaan arxaamakum qaraabooyinkiinnana aad goysaan. Sidaa miyaa mudan tihiin ama sidaa miyaa rajaynaysaan? Yacani ha yeelinaa loo jeedaa. Arladana ha fasahaadinina, qaraabooyinkana ha goynina. Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii weeye lacanahum allahu ilaahay nacdalay, fa asammahum uu ilaahay dhegatiray oo xaqa qaar ka dhegala uu ka yeelay, wa acmaa absaarahum indhahoodana uu indha tiray oo qalbigoodu qaaraanu xaqa arkaynin uu ka yeelay. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aan, miyaynay qur'aanka ku tadabburayn oo u fiirsanayn? Waxay yidhaahdaan hamsadan marka xaraf cadaf daba dhaco ama fa ama waaw, laba dariiqay culammadu ka maraan. Culammada qaarkood waxay yidhaahdaan jumla xadfan, jumladaa xadfan baa xarfu cadfigani uu ku cadfayaa jumlada kale, mawdic walbana jumlo ku munaasibaa loo qadaraya. Afalam yasiiruu ay aqacaduu, miyay iska fadhiisteenoo falam yasiiruu may socon miya? Marka afalam yasiiruu halkaasoo kale aqacaduu baa la qadaraya bay yidhahdaan, qacaduu. Afalaa yatadabbaruuna ay aghafaluu, miyay ghaafil noqdeenoo ghafla miyaa ku dhacdo falaa yatadabbaruuna alqur'aan. Kaasi waa qowl, waana sida markaa culamada qaarkood ay mareen. Ibnu Maalik laftiisuna waa sida markaa saniiciisa ay u eg tahay inuu maraayo. Wejiga kale waa in la yidhaahdo waa sida jumhuurku mareene, waxba jumla ma xadfana, laakiin asalku wuxuu ahaa inay hamsadu dambayso oo waa muqaddamatun min ta'khiir, dibudhigis baa laga hormariyo hore markaa loo dhigay, maadaama hamsadu ay sadaaratul-kalaam leedaho hadalka xagga hore ka degto. Asalkuna wuxuu ahaa in la yidhaha fa'alaa, hamsada la dambaysiiyo, xarfu cadafka la horraysiiyo. Fa'da ama waawgaasina markaa wuxuu noqonayaa un in istiinaaf looga jeedo. Jumhuurku waxay maraan sidaas. Marka calaa haada taqdiir uma baana. Afalaa yatadabbaruuna, kuma tadabburayaanoo uma fiirsanayaan miya alqur'aana qur'aanka? Maxay ugu tadabburi waayeen baa loo jeedaa macnaan. Am calaa quluubin aqfaaluha, bal a calaa quluubin, ka soo guurtaase ma qalbiye korkood buu ku sugnaaday, ay lahum qalbiyadaasoo iyaga u sugnaaday aqfaaluhaa qufulladoodu. Maxay qur'aanka ugu tadabburi waayeen? Ma qafillaa ku jabsan qalbiyadooda? Ina aladiina irtadduu calaa adbaarihim, ina aladiina kuwii irtadduu ka noqday calaa adbaarihim dabooyinkoodii dib ugu noqdo ugu laabtay, min bacdi maa tabayana lahum alhudaa, markuu hanuunku u caddaaday dabadeed cidhbahoodii kuwii dib u laabtoo diintii ka noqday, ashaytaanu sawwala lahum, shaytaanka ayaa u qurxiyey camalkooda xun iyo riddada. Wa amlaa lahum, shaytaanka ayaa u kaadiyey oo u seeto dheeriyey. Isagu cimri ma siine, waxaa loo jeedaa rajo beena ayuu rajo geliyey oo yididiilooyin beena ayuu yididiilo geliyey. Markaasuu taswiif ku sameeyey oo yidhi dib baa ka toobad keeni doontaan, dib baa ka wanaagsanaan doontaan, cimri dheer baa haysataan, wakhti badan baad noolaan doontaan. Saasaa looga jeedaa imlaaga oo isagu u kaadiyo u seeto dheeriyey. Qiraa'a kale waxaa la akhriyo sabci ah, wa umliya lahum, oo mughayaru siiqa laga dhigo, wa umliya lahum. Qiraa'adaas marka lagu socdana waxay noqonaysaa oo qiraa'adaa la fasirayo waa loo kaadiyey yaga oo waa loo seeto dheereeyey. Marka sidaa la yidhahdo waa loo kaadiyey ama waa loo seeto dheereeyeyna, wuxuu noqonayaa faacilka markaa la xadfay wuxuu noqonayaa ama allaah, jumladuna waa musta'nafa, waa jumlo cusub, waa wejigay hormariyeen, ama waa shaytaanka weeye. Yacanii faacilka la xadfay cidda u seeto dheeraysay in la yidhahdo waa allah baa looga jeedaa ama shaytaankaa looga jeedaa inuu seeto dheereeyey. Marka waxa weeye calaa kulli xaal hadda naa'ib faacilkii waxaa noqonaya uun jaarkiiyo majruurka, laakiin faacilka la xadfaa noqonaya allah. Abulbaqaa waxa uu sheegay alqaa'imu maqaama alfaacil waa jaarkiiyo majruurka ama waa damiiru shaytaan. Futuuxaadka dabcada xalabigu waxaa ku dhacday waa damiiru sha'ni, waana ghalad ka dhacay dabcada. Ee sida marka Abulbaqaa Alcukbari kitaabkiisa ku sugan, Samiinulxalabi naqligiisana ku sugan, mid walba waa damiiru shaytaani. Laakiin sheikhu waa radiyey Samiinulxalabi oo waxau ihi laa macna lahu, ayuu ka soo naqliyey sheikhiisii Abu Xayaan Hadduu Samiin Alxalabi yidhahdo shaykhaas sidaa yidhina, wuxuu u jeedaa Abu Xayaan buu u jeedaa. Calaa kulli xaal, muraadkiisu isagu wuxuu ahaa faacilka la xadfay baa saasa. Dabeed cibaaradu say uga dhacda, saasuu u yidhi laa macnaa lahu. Wa umliya lahum marka la yaha waa saas. Wa umlii lahum Yacquub baa isaguna akhriyey, markaana waxay noqonaysaa waan u kaadinayaa inay tahay. Markaana waa jumla cusub. Dalika biannahum qaaluu liladiina karihuu maa nazla allahu sanutiicukum fii bacdi alamr. Daalika kaas oo inay ridoobeen, shaytaankuna waxaa u qurxiyey, waxay ku dhacday biannahum qaaluu inay yidhaahdeen daraaddeed, liladiina kuwii ku yidhaahdeen, karihuu nacay, kuwii nacay inay ku yidhaahdeen, maa nazala allahu kuu Ilaahay soo dejiyey nacay inay ku yidhaahdeen, sanutiicukum waa idin ateeci doonnaa, fii bacdi alamri umuuraha qaarkood baannu idinku ateecaynaa. Wallaahu Ilaahay yaclamu waa og yahay israarahum siraysadkooda ay wax siraysanayaan buu Ilaahay og yahay. Qiraa'o kaloo sabciya waxaa la akhriyay asraarahum, waa jamcu sirin, markaana sirahooduu og yahay. Israarahumna waa masdarkiio siraysadkay wax siraysanayaan buu Ilaahay og yahay, ay xumaanta siraysanayaan, qarsanayaan. Fakayfa ida tawafathum almalaa'ikatu yadribuuna wujuuhahum wa adbaarahum. Fakayfa xaaluhum, siduu xaalkoodu noqonayaa, ama fakayfa yasnacuuna, siday samaynayaan, idaa tawafathum markay oofsato almalaa'ikatu malaa'igtu oo nafta ka qabato. Waxay oofsanaysaa malaa'igtu yadribuuna xaalay garaacayaan, ama faacilka laga xaaleeyo ama mafcuulka laga xaaleeyo, wujuuhahum wejiyadooda ay garaacayaan, wa adbaarahum iyo dabooyinkooda ay garaacayaan oo dhabarradooda ay garaacayaan. Dalika biannahum ittabacuu maa askhata allah. Daalika kaas waa altawafii cala alxaalati almadkuura, oofsiga xaaladdaa la sheegay lagu oofsanayo nafta lagaga qabanayaa. Biannahum ittabacuu waxay ku dhacday sababta inay raaceen maa askhata allaaha, ay aladii askhata allaaha, kii Ilaahay cadhogeliyey ay raaceen. Wa karihuu ay naceen ridwaanahu raallihaanshihii Ilaahayna ay naceen. Fa axbata uu Ilaahay buriyey acmaalahum camalladoodii uu buriyey. Am xasiba aladiina fii quluubihim maradun an lan yukhrija allaahu adghaanahum. Am xasiba, bal axasiba, ma waxay u maleeyeen, waa am munqatica, aladiina kuwii fii quluubihim qalbiyadooda uu ku sugnaa maradun cudurku, an lan yukhrija allaahu adghaanahum inaannu Ilaahay soo bixinaynin adghaanahum oo soo saarayn uurxumooyinkooda aanu soo saarayn. Adghaan waa jamcu diqnin, diqnigana waa xiqdiga iyo uurxumada weeye. Walow nashaa'u haddaannu dooni lahayn buu Ilaahay yidhi, haddaannu dooni lahayn inaannu ku tusinno, la araynaakahum waa ku garansiin lahayn, waa ku garansiin lahayn oo fala caraftahum. Ru'yada waxaa loo jeedaa yacnii ru'ya qalbiya loo jeeda. Fala caraftahum waad garan lahayd, bisiimaahum calaamadahoodaad ku garan lahayd. Walatacrifannahum ay wallaahi latacrifannahum garatee oo garatee oo waad garanaysaa, fii laxni alqawl ay bilaxni alqawl, fiid waa saabiyo, hadalka macnihiisaad ku garanaysa. Yani waxaa loo jeedaa hadalka ay qalloocinayaan ayaad markaa ku garanaysa. Wallaahu Ilaahay yaclamu wuxuu og yahay acmaalakum camalladiinna ayuu og yahay. Waxaa wanaag la timaadaan iyo waxaa xumaan la timaadaan mid walba Ilaahay waa og yahay. Ogaalka uu og yahayna waxaa ka dhalanaya inuu idinka abaalmarinayo. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa dad gaaloobay oo diintii ka noqday oo xaq iyagoo garanayay diintii ka laabteen. Ina aladiina irtadduu calaa adbaarihim. Arridda waxaa loo isticmaalaa waa kufrun bacda iimaan, waa gaalnimo lala yimaado iimaan dabadeed, oo siduu iimaan ruuxu ugu sugnaa ayuu iimaankii ka laabmayaa oo gaalnimo ku noqonaya. Nacuudu billahi min dalik. Marka kuwa gaalnimadii dib ugu laabtay shaytaan baa u qurxiyey oo u dhallalaaliyey, yididiilo beenana geliyey oo rajo beena ayuu markaa rajo geliyey. Sababtay ku gaaloobeen maxay ahayd? Waxay ku gaaloobeen gaaladii bay waxay yidhaahdeen kufrigaannu idinku ateecaynaa. Sida nebiga sala allahu alayh wasalam colaadda la colaadinayo iyo xadhig maleegga la xadhig maleegayo ayay waxay yidhahdeen waa idinku ateecaynaa, waa idinku raacaynaa, oo arrinkaa waa idinkala shaqaynaynaa. Dee nebiga in markaa dhibtiisa loo badheedhaanaa ama la colaadiyaa ama la xadhig maleegaana waa gaalnimo. Dadka lumay qaarkood baa waxay yidhaahdeen shay kasta oo dembi ah ama macsi ah oo lagu ateeco cid gaala ah waa gaalnimo.
Laakiin taasi caqiidadii ahlusunnati waljamaca ma aha. In la yidhaahdo shay kasta oo gaal lagu ateecaa gaalnimay noqonaysaa, walow shaygaa lagu ateecay macsiba ha ahaato, sideeda ha u ahaato, ee taacada gaalka lagu ateecay gaalnimo u noqonaysaa sax maaha. Ee tafsiil bay leedahay. Waxa lagu ateecay hadday wax gaalnimo a tahay waxay noqonaysaa gaalnimo, waxa lagu ateecay hadday macsi tahay iyo dembina waxay noqonaysaa macsiyo. Marka tafsiil baa mas'alada ku sugan. Aayaddan markaa daliil uma aha sanutiicukum fii bacdi alamri, waayo bacdulamriga waxaa looga jeeday dee nooc gaalnimo ah. Dee nooca gaalnimada haddii lagu ateecayo la yidhaho waa idinku ateecaynaana, shaki kuma jiro inay gaalnimo tahay. Laakiin miyay ku tusinaysaa aya taaca fii shayin maa, taaco kastoo shay ashyaada ka mida lagu ateecaa, walow macsiya sakiira ah baa noqotee, gaalnimay noqonaysaa? Dee sax maaha taas. Waxaynu ogsoonnahay shaytaanku xumaan oo dhan iyo macaasi oo dhan iyo gaalnimo oo dhan inuu isagu amrayo. Dee waana gaal, waa taaquut, amar buu leeyihi. Haddii la yidhaahdo gaal kastaa ateecitaanka amaruu leeyahay lagu ateeco waa lagu gaaloobayaa, waxaa ka dhalanaysa macaasidoo dhan imaatinka lala yimaado mid kasta in lagu gaaloobayo. Waayo mid walba dee shaytaan baa lagu ateecay. Alshaytaanu yacidukum alfaqra wa ya'murukum bilfaxshaa, lahu amrun, waana taaquut. Haddana maca daalik marka gaalnimo lagu ateecana waa gaalnimo, marka macsi lagu ateecana waa macsi. Allah wuxuu yidhi ina aladiina kuwii irtadduu ka laabtay calaa adbaarihim, dabooyinkoodii dib ugu laabtay oo gaalnimadii ku noqday, min bacdi maa tabayana lahum alhudaa, markuu hanuunku u caddaaday dabadeed oo xaqii ay garteen gaalnimada dib ugu noqday, ashaytaanu sawala lahum, shaytaan baa u qurxiyey, wa amlaa lahum, yacnii una seeto dheereeyo yididiilo beena iyo rajogelin beena ayuu rajogeliyey. Dalika biannahum qaaluu, daalika kaas oo irtidaadka iyo diinka laabashada ahi, biannahum qaaluu ay xaasilun ama waaqicun waxay ku dhacday biannahum qaaluu, bisababi annahum qaaluu, inay yidhaahdeen daraaddeed bay ku dhacday, liladiina kuwii ay ku yidhaahdeen karihuu nacay maa nazala allaahu, ay aladii nazalahu allahu, uu Ilaahay soo dedejiyey kuwii nacay inay ku yidhaahdeen sanutiicukum, waa idin ateeci doonnaa, fii bacdi alamri, umuuraha qaarkood baan idinku ateeci doonnaa, inay sidaa ku yidhaahdeen aawadeed bay ku gaaloobeen oo gaalnimadu ugu dhacdo. Laakiin bacdulamriga wuxuu ahaa bacdi kufri ah. Wallaahu Ilaahay yaclamu wuxuu og yahay israarahum, siraysadkooda ay wax siraysanayaan buu Ilaahay og yahay. Fa kayfa ay fa kayfa yasnacuuna, siday samaynayaan, ama fa kayfa xaaluhum, siduu xaalkoodu yahay, idaa tawafathum markay oofsato nafaha ka qabato almalaa'ikatu malaa'igtu waxay oofsanaysaa, yadribuuna xaalay garaacayaan, wujuuhahum wejiyadooda ay garaacayaan, wa adbaarahum iyo dabooyinkooda ay garaacayaan. Yacnii dhabarka iyo wejiyadaba way ka garaacayaanoo waa ka tumayaan. Yacanii haddii jihaadkii ay diideen munaafiqiintii oo ay is yidhaahdeen waa laydin dili doonaa oo gaalada idin garaaci doontaa, dee garaaca kama baxsanayaane malaa'igtuba waa garaaci doontaa baa laga tilmaamaya. Oo nafta waxaa laga qabanaya iyadoo la tumaayo o la garaacayo. Dalika biannahum ittabacuu maa askhata allah, dalika kaasoo altawafi cala alxaalati madkuura, oofsiga xaaladdaa la soo sheegay lagu oofsanayo ee la tumayo ee la garaacayo, malaa'igtu ay garaacayso. Biannahum ittabacuu waxay ku dhacday in sababta iyagu ay raaceen maa askhata allaaha, ay aladii askhata allaha, kii Ilaahay cadhogeliyey ay raaceen, wa karihuu ay naceen ridwaanahu, raalli ahaanshaha Ilaahay. Ila waxay raalli ahaanshaha Ilaahay ku helayeen haddii ay naceen waxay ka dhigan tahay inay raalli ahaanshihii Ilaahay naceen. Yacnii sababta in la nacaa waxay ka dhigan tahay musababka in la nacay. Marka wixii raalli ahaanshaha Ilaahay sababayey naceen, marka waxay ka dhigan yihiin inay naceen raalli ahaanshaha Ilahay. Fa axbata Ilaahay waa buriyey acmaalahum, camalladoodii ayuu buriyey. Halkaasa inoogu joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka atuub ilayk.
Intaynu ku kulmayno fadhiga fadhigan xiga, waxaan idinkala tegaynaa bixifdi illaahi tacaala wa ricaayatih, wa aakhir dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed, maca taxiyaati ikhwaanikum fi shabakati Manhaji Online.